Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keenii DS Digital Security aan kaga warrama khataraha computerka soo haleela noocyadooda kala duwan. Waana tutorialkeeni 49aad. Waxaan kaga warram waxa la wireless relay attack, wireless relay attack, wireless relay attack. Waxaan rajeynayaa haddii aad taxanaan la soo socotay inaanad garan waayeen relay attack. Relay attack marka wireless laga tago, relay attack taxaneyn ayaan kaga soo waran oo fikradda xambaarsanaa waxay relay attacku waxay ahayd in serverka iyo computerka, serverka iyo computerka isku diray, ama computerkan iyo labada computer isku diray, haddii xadhig wada adeegsanayaan, hal xadhig oo toos hadday adeegsanayaan, hal xadhig oo xadhig isku xidho, uu koonina halkan uu fadhiyo, halkan hackerkii oo kalaa fadhiya, computer one si toos wuxuu la xidhiidhsan yahay serverkii, si toos la xidhiidhsan yahay kuwa soo qaado kale. Deetana Sally oo ninka hackerka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu sniff and intercept data packet, datadii computer one ka imanaysay inuu dhexda u fadhiisto, dabeedna uu helo. Tusaale kale, ruuxa la idhaha Tom, ninka la idhaha Tom ayaa wuxuu serverka u dirayay passwordkiisa, authenticationkiisa, accountiga uu leeyahay websiteka ku galo ayuu diray. Deetana ninka la idhaha Sally oo hackerka ayaa xogtii ayuu u dhuuntay. Deetana siduu helayba xogtii waa helay. Deetana muxuu adeegsaday? Xogtii replace passwordkii. Mar walba ninkan kana waa adeegsadaa, kana maadaama xogtii passwordka uu helay, mar walba inuu website-kii isagoo ninkaas ka dhigaya Tom ayuu Sally website-ka uu booqdaa. Saasay ahayd. Laakiin iyadoo uu baalkii uu Sally isagoo xogta wuxuu helayay Tom iyo website-ka oo si toosa xadhig iskugu xidho, ayaa wire relay attack ama relay attack malasta. Laakiin fidig waxaa ka waran wireless, iyadoo wireless la-aan, iyadoo xadhig la-aana, wireless relay attack fikraddii hore may xambaarsantay, oo macnaheedu tahay haddii kana hackerkii yahay, kana uu PC qof yahay, kana uu yahay website ama routerkii uu yahay. Markuu routerkii yahay ayaa computerkan ayaa wuxuu rabaa inuu routerkan uu internetkii ku tago, ama passwordkii oo kale ayuu sheegayaa ama uu ayuu gelinaya. Deetna maadaama xogtii uu soo dirayo, hackerkii ayaa halkan dhex fadhiisanaya. Deetna xogtii ayuu sniff ama capture ka qaadanaya, badh ayuu ka qaadanaya. Deetna wax ka soo qaada, wuxuu ka qaatay passwordkii router. Deetna mar walba kan wuxuu awood lahanaya inuu passwordkii uu adeegsado hackerku, uu iskaga dhigo qof shirkadoo kale ka mid a, dee authorized user oo kale inuu iska dhigo. Meela socotaa? Markaa fikrad noocan oo kale xambaarsantahay. Bal waxaa sirariska ku yaalaan aan akhrino. Relay attackii ayuunbuu lamid yahay, kan baaba kasii fudud, oo waayo xogta hawada maraysa in la hela aad way fududahay, laakiin xogta xadhig dhex maraysa si loo hela way adag tahay. Wireless relay attack waa maxay? Wuxuu la fikrad yahay relay attack ama wire relay attack. Waxay the attack waa weerar wijkaasoo the hacker, hackerkii oo kan ah ayaa hacker wuxuu hacking garaynaya in wireless authentication, authenticationkii iyo aqoontigii marayay hawada of authorized kale uu lahaa ruuxii loo authorized awoodda u lahaa inuu routerka la hadlo, tiisuu adeegsado authenticationka uu helay more than one. Mar walba uu adeegsanaya ilaa intuu authorized user ama ruuxan ku ogaanayo in passwordkiisa lala adeegsanayo, uu ku sameynayo change. Laakiin intaanu authorized userka ama clientigan aanu ogaan computerkani, mar walba ruuxan hackerka wuxuu awood u lahaanaya in routerka la hadlo isagoo iskaga dhigaya ruuxii authorizedka ah. Wireless relay attack fikradaasay xambaarsaneen. Intaan videoga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.